Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuritoona sharafta leh, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Wartalka Raada lindoorada. Barnaamijkan ka doorkan isin ku guuli doontaan isin kaanin baa kumida dowladda Mareykanka iyo waliba markaasi awoodiyeen iska jeeyte xakameeyo dabka ku kahi Los Angeles. Barnaamijka siinkaana sidoo kale dabka markaasi Los Angeles ku kahi iyo waliba markaasi isu kasii baahaya ama kasii faafahaya iyo meelasay ama kaymo waasay iyo weliba xaaladooda iyo si adkaadahaytay. Wararkeenka dambe dabkaas ku saabsan siinkaana sidoo kale barnaamijka maba siinkahayne Trump oo fadaha inis markaasi isu Maraykanka isu kadara dhulal madabanaan oo markaasi Canada iyo kuma dhigta. Barnaamijka siinkahayne sidoo kale ilaalada xeebo Jabuuti weliba iyo badbaadana kalluumaysato la waysanayo. Barnaamijka siinkahayne sidoo kale faahfaahin iyo weliba ku bahaytay dabli huwaysan oo weerarka qaadi madaxtooyada dalka Jaada. Sidoo kale ciidamada Israa'iil oo markaasi la kadili Gaza iyo weliba meydad kookumada dadkii markaasi afduwanay Xamaas oo la helay. Lindooradaas lindooro kale oo barnaamijka Mura Caalamka Wartalka Laada ka dhawaada. Waayahay, gulida lenis nodofayl waa hamiignimo Khamiise taragtani kii dhinte 9-ka bilo koowaad 2025. Landooradaasi landooro kale oo fidsan barnaamijka Mura Caalamka Wartelka Lada ee ka dhawaada. Ka bilaabo dabka markaasi ku kahi Los Angeles iyo weliba markaasi si dhaqse usan ka faahfaahayay iyo weliba xaalado adag oo markaasi meelasay laha ku tabiyahay. Dab cusub iyo weliba markaasi uu ka qaybo ku mid magaalada Los Angeles ee gobolka California, milason ku badan 100,000 oo qof markaasi la qasabay iyo markaasi gurajo iyo ku rooraan, iyadoo markaasi dabkaas ka faafahay waa qaybo weyn oo markaasi ku qaadahay dabaylo xoogan oo dareera, waliba markaasi adaga in la xakamay dabkaasi sababo markaasi dabaylo xoogan oo milasay ku dareera. Dhowr qof waliba la kawariyay inay markaasi ka dhamadaan dabkaasi. Kooxo dabdamiska waliba markaasi dadaal iyo ka jaraan habaato dabeeliyo waliba yaatato caqabada inkabiin ee markaasi wajahayaan, maadaama ay tubooyinka biyo la kuturay markaasi in xoojiyo korna marar qaar oo markaasi dabeeliya hadbaya dhiniya waadaasama iyo dhiniin sii badadaasa. Sidoo kale dhinihii kale dabkan iyo waliba markaasi isu bilaawaday ana maalintii ana Sabtada hayti, iyadoona markaasi iyo eed lahan ku tabyahay inay dabkaasi isu saameyn weyn usoo kawaaldhadahay bulshooyinta ka dhaqan dadkaasi, iyadoona markaasi si kumanaan ama boqolaal qof iyo laka qasabay inay isku rooraan guryaalyo. Dhinihii kale dowladda Maraykanka iyo waliba markaasi awoodiyaya in iska jeeyahaytee sidii markaasi ka xakameey lahayd dabkaasi, iyadoona markaasi dowladda Maraykanka sheegtay inay diyaariyaan atan iyo samayte walwalba iyo markaasi karaan jeesli xakameeyay dabka cusub ee ku kahay qaybo ku mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California, sidii sheegay ama isu sheegay ulxayaha Maraykanka Joe Biden. Walaahi Biden iyo waliba ismuujiyay in waqti dheer ay soo qaadada korto la tacaalowka xaaladda dabka, laakiin walwalba iyo markaasi un horayaan si liin xakameey lahay dabkaasi. Waliba amar isu kabiyay inay dowladda dhexe iyo kaalmayta tan gobolka si aan ku guuleysan dadaalada dareer ee markaasi wala ku qabadaw dabka holacaya markaasi sida howlaha aan ka baahay milisay. Barnaamijkii Muraa Caalamka Wartel Karlaad iyo ladaratan ciidamada Israa'iiliinta iyo waliba markaasi laga dilay Gaza iyo walibana soo kale la helay koo kumid dadkii markaasi afduwanay Xamaas. Ciidamada Israa'iil iyo waliba iyo ka dhawaaqan in saddex kumid askartii oo la dilay waqooyiga Gaza, iyadoona markaasi meydka qof kumid ah dadka afduwanay heleen Xamaas iyana waliba la ku saaray gud markaasi ka yaalay koonfurta Gaza kureeda howlgal adag oo markaasi meelasay la ka samay. Warbaahinta Israa'iil waliba ay sheegtay in lama markaasi miina oo iyo ka dhaxeen taanga iyo saarnay ciidamada gudaha ee deegaanka Beit Hanon oo waqooyiga marinka Gaza. Koonfurta Gaza ciidamada Israa'iil waliba markaasi ay shaaceen in meydka kookumada la haystayaalkii markaasi la magacaabo Jar Yusuf iyo waliba la helay godkiyaala marinka Rafaca ee koonfurta Gaza. Dhacdooyinkii waliba iyo qoyan iyadoo dhexdhexaadiyaalka caalamiga iyo Qatar, Masar iyo waliba Mareykanka iyo sii wadaan cadaadiska iyo saarahan dhiniyada Israa'iil iyo Xamaas iyo in markaasi in ku diiri lahayn heliis xabad la karoojiyow oo dhexmarow Xamaas iyo waliba Israa'iil. Barnaamijkii la daratana faahfaahin iyo waliba kubahayte eena W huwayso markaasi weerarka qaaday madaxtooyada dalka Jaada. Dowladda Jaad waliba ay sheegay in 19 qof iyo la kadilay weerar la qaaday xarunta madaxtooyada caasimada N'Djamena. Dhammaan kooxda weerarkan haqaadiyo waliba markaasi la kadilay, sida wararka iyo sheegahan Qof kumid ah 19-kaas qof iyo waliba isnagada koodhimadii koo kuma tahayna waliba markaasi ishay ilaalada madaxtooyada. Dhacdan iyo waliba koosi kuleed markii dhawaaqa rasaasta lug dheegi xarunta madaxtooyada, waliba markaasi wadooyinka la araga ay taangiye ila wareedi ka dhowr dowladda waliba sheegan weerarkii ay ka fulayeen walay oo ka tilmaameen argagixisanimo. Qaar kumid ah sida qaar kumid ah warbaahinada gudaha dalkaasi ay ku waramayeen, dowladda weerarkan iyo xaqaadii waliba markaasi la kalimale inay ka tirsanaayeen kooxda Boko Haram lingmaga la magacaabo. Afhayeenkan hadalay dowladda waliba markaasi iska dayay inay hoosundhaka weerarkaasi oo ku kooyay maalin kulid markii Chad iyo martigeliyay wasiirka arrimo banaanka Shiinaha ee Wang Yi. Barnaamijka Muro Caalamka Wartelka Raadiyo la daratana barnaamijkana dhinii kale haddii aan fiirinana, Trump iyo waliba markaasi awoodiisa inuu iska jeeyay ama waliba si markaasi isu inkadar lahay dhulalka mada banaan ee Canada iyo kumadata. Toddobaad uun kureeda markaasi intiisu reeduson ka laabana Aqalka Cad, ulhayaa lindorada ee Mareykanka Donald Trump iyo waliba walaac cusub xoogan uu ku dhaliyay kureed markii isu diidi in meelo isu ku saara suurtagalnimada in ciidamada militariga Mareykanka uusan adeegsadona gacanta linka dhaka kanaalka Panama iyo waliba dhulka ismaamulka ee Greenland oo markaasi ka tirsan Denmark. Trump iyo waliba lamadaba isu ka sheegay hano istaraatiijiya markaasi muhiim ah amniga dhaqaalo ee Mareykanka. Sidoo kalena hadal iyo waliba surxay ko markaasi markii inkoreyti ee Trump safagaare oo uusan ku hadalo isticmaalo militariga Mareykanka habsadun oo kale. Sidaas oo kale waliba isu sheegay in uusan adeegsan doona cadaadis dhaqaale oo markaasi isu Canada uusan ku daraw Mareykanka. Panama, Greenland, Denmark iyo waliba Canada dhammaantii Saciid iyo waliba markaasi ana se draflaya waliba markaasi ku jawaabeen hadalkaasi ku yiri. Sidoo kalena kureed markii Mareykanka usu qabsaday ama Mareykanka usu qabaday dhismo kanaalkaas horaantii qarni 20aad kureed sanado badan oo markaasi isu wada xaajood yahay, waliba buut usan wareeji doona aan wareejayaan xukunka kanaalka Panama 1999-kii. Hadda Trump ayaa waliba isfadaa inay isu reed usu hankanaga kanaalkaas usuna isu kacan docdaay walaacyo ku saabsan amniga guud ee qaranka. Teknolojiyada markaasi tirakoobka iyo waliba tirakoobka rasmiga iyo waliba korkooyay aragtidan xamuulka Mareykanka iyo waliba markaas inta badan iyo marayna kanaalkan oo daro 72% xamuulka Shiinaha, waliba isu ka jira kaalinta labaad oo ay qiyaasay 22% sida markaasi ilaa ku xogdahay maamulka kanaalka Panama. Sida oo kale Shiinaha waliba isu liya maalgashi dhaqaale oo markaasi bilyan ama dhiniga Panama. Shabakada The Truth Social akoonka Trump waliba markaasi habandhigtay sawir muujinaya calanka Mareykanka oo markaasi lakadhiji bartamaha kanaalka Panama. Usaan markaasi isku hadalay shirjiray dowladka qabada Panama City, wasiirka muro banaanka ee Panama ayaa waliba markaasi si adag uusan ku jawaabay hadalkaas, usoona sheegay in madax banaanada kanaalka Panama iyo gorgorton usan gala doona. Hadda Greenland waliba markaasi hogaamiyay ra'iisul wasaaraha ololeeyo madax banaanadii oo markaasi laka magacaabo Mute Bourup, walibana Saciid uusan sheegay in jasiiradan iyo markaasi iiban hayne, walibana isxajeedayni markaasi afta madax banaane ee lagu qaado iyadoo markaasi laka waafajiyo doorashada baarlamaanka ee bille Abril. Guud ahaan barnaamijka Muna Caalamka Wartel Karlada milasanayka ganacsiga isla darisay ana Sinsaari Bakra dhin kamradahay MK sanahi tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.